Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya oo u hanjabay Axmed Madoobe, ugana digay inuu weerar ku qaado ciidanka ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni, isagoo dhinaca kala sheegay in dowladda federaalku aysan diyaar u ahayn burburinta Jubbaland. Wafdi culus oo iskugu jira saraakiil milatari iyo xubno mas-uuliyiin ah oo gaaray magaalada Hargeysa, kuwaasoo arrimo xasaasiyaha kala hadlaya madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay mas-uul ku qabtay magaalada Muqdisho kulan lagu taageerayay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ee waddanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay xilliga ay sida rasmiga ah u bilaabayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalku uu galayo. Iyo Allaha u naxariistee mid ka mid ah sanataradii ugu caansanaa aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, taariikh weynna ku lahaa dowlad dhiska waddanka, oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan duulaan ku ahayn maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ciidamadeeda u geysay deegaanka Raaskambooni si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadaynayso ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in sawir qaldan lagu lifaaqayo ciidamada qalabka sida ee waddanka, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay u tageen gobolka Jubbada Hoose burburinta maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu qaadi doono mas-uuliyadda isku dhac dhex mara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, xilli hogaamiyaha maamulkaasi uu diyaarinayo dagaal uu ku qaado ciidamada xoogga dalka ee maalmihii dambe dowladdu ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni. Wasiirka difaaca ayaa kaga digay hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland inuu abaabulo dagaal ka dhana ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in mas-uuliyaddaasi ay isaga hooyo iyo aabba odhan doonto. Ciidamada la geeyey deegaanka Raaskambooni waa ciidamada Danab, waxayna ka shaqaynayaan waajibaadkooda dastuuriga. Ciddii xabad kala hor timaada ayaana qaadi doonta mas-uuliyaddaasi, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka argagixisada AS ciidamo gaaraya ilaa 1000 askari, kuwaasoo loo daabulay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda marnaba duulaan kuma ahayn Jubbaland, balse wuxuu ujeedkoodu uu yahay inay cirib tiraan kooxda argagixisada AS, ayuu yidhi wasiirka oo carabka ku adkeeyey in ciidamadani ay yihiin kuwa guulaha waaweyn ka gaaray dagaaladii ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee lagu jabiyey argagixisada.
Xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan maraysa meel xasaasiya, iyadoo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal toosa, maadaama oo ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa saddex arrin u ballan qaaday ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee isku soo dhiibay kuwa xoogga dalka, kuwaasoo intooda badan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in saddexda arrin ee ugu horreysa loona qabanayo ciidamadani, maadaama ay ka baaqsadeen dagaalgelin uu qorsheynayay Axmed Madoobe, ay kala yihiin: ciidankani ayaa maraya diiwaangelinta dowladda federaalka, oo waxay taasi ka dhigan tahay inay u wareegayaan dhinaca federaalka kana mid noqonayaan ciidamada sida tooska ah u hoostaga wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya. Midda labaad waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay ciidamadaasi siinayso lambarka diiwaangelinta askariga si mushaarkiisa uu toos ugu qaato, waxaana ciidankani ay la mid noqonayaan ciidamada kale ee lambarkaas iyo lacagtaba ka qaata dowladda. Midda saddexaad oo ah darajo siin ciidamada dowladda iyo saraakiisha hogaaminaysa, qodobkani waa kan saddexaad ee xubnahani ay mari doonaan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ballanqaadyadani dowladda ayaana fududayn doonaha in ciidamo kale oo hadda ku sugan Jubbaland ay isku soo dhiibaan xoogga dalka Soomaaliyeed kana soo baxaan garabka Axmed Madoobe, oo hadda dowladdu ay qorsheynayso inay gacanta ku soo dhigto, maadaama ay maxkamadda gobolka Banaadir u soo jartay waaran soo qabashaa kadib markii lagu eedeeyey arrimo dhowra oo ay ugu culus tahay dembi khiyaano qaran. Wafdi aada u culus oo iskugu jiraha saraakiil milatari iyo safiiro kana socda waddanka Maraykanka ayaa yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Xogaha aynu helnay waxay sheegayaan in saraakiishani ciidan iyo safiiradani ay u yimaadeen magaalada Hargeysa sidii ay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugala hadli lahaayeen arrimo la xidhiidha heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland iyo sidoo kale damaca Washington kaga jira saldhig milatari oo ay ku yeelato magaalada Berbera, kaasoo hadda ay si weyn u danaynayaan quwadaha waaweyn ee dunida ku hardamaya. Ilaha xogta noo soo gudbiyey waxay intaa ku dareen in ay ammaanka saraakiishani iyo safiiradani Maraykanka aada loo adkeeyey, waxaana safarkani safiirada iyo saraakiisha ciidan uu yahay mid aada xogtiisa loo ilaalinayo. Xogaha ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu aqbalay inuu saldhiggaasi milatari siiya Maraykanka kana wareejiyo Imaaraadka Carabta oo hadda gacanta ku haya saldhiggaasi. Taas beddelkeedana Somaliland waxay dhaafsanaysaa dana waaweyn iyo mashaariic uu Maraykanku ka fulinaya gudaha Somaliland. Ruushka iyo Maraykanka ayaa si weyn ugu loolamaya Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera oo ku taalaha goob istaraatiiji u ah caalamka, iyadoo horey dowladda Soomaaliya ay u soo gaareen dalabyo kaga yimid Maraykanka iyo Ruushka oo quseeyaha sidii ay halkaasi uga heli lahaayeen saldhigga ciidanka badda ah. Waxaa sidoo kale loolankani qayb ka ah dowladda Shiinaha, waxaana hadda la isweydiinayaa waxyaabaha dowladda Maraykanku ay u ballan qaadayso Somaliland si ay u hesho saldhiggaasi milatari ee ku yaala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Magaalada Berbera ayaa aada ugu dhow marinka caalamiga ah ee Baabulmandab, halkaasoo uu ka gudbo een ganacsiga ugu badan ee iskaga gooshaya caalamka, waana xilli ay khataro amni ka jiraan Badda Cas iyo marinka Baabulmandab sabab la xiriirta weerarada ka imaanaya kooxaha Xuutiga ee ku sugan dalka Yeman, kuwaasoo sannadihii ugu dambeeyey.
Beegsanayay maraakiibta ganacsiga ee reer galbeedka, islamarkaana xamaaranaya biyaha Badda Cas. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu xulifo dhow ah kana soo horjeeda Maraykanka ayaa qudhoodu si gaara indhaha ugu haya Somaliland iyo saldhig ay ku yeeshaan dekadda Berbera. Hase ahaatee, marka la eego sharciga caalamiga, dhammaan wadamada danaynaya Berbera waa inay soo maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna ay qanciyaan Somaliland, maadaama oo haddii aan laga ogolaan Hargeysana aanay suuragal ahayn in halkaasi laga hirgeliyo saldhig military. Shabakada Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay maamulaha Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho kadib markii hoteelkiisa lagu qabtay shir lagu taageeray doorashadii Axmed Madoobe, islamarkaana uu xog marin habaabinaha siiyey dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa markii hore helay xogta shirkaasi ka dhacayay Hotel Maka Al Mukarama inta uusan ka qabsoomin hoteelka. Markii la weydiiyey maamulaha hoteelkana, waxa uu dowladda u sheegay in shirkaasi uu yahay mid nabadeed oo aan siyaasadda shaqo ku lahayn. Goor dambe ayaa dowladda Soomaaliya ka war heshay in shirkaasi uu ahaa mid lagu taageerayay hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo Isniintii hore doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliyana ay sharci darra ku tilmaamtay. Intaas kadib ciidamada ammaanka ayaa soo xiray maamulihii Hotel Maka Al Mukarama, waxaana loo haystaa laba eedeymood oo kala ah: midda koobaad, in hoteelkiisa lagu qabtay kulan lagu taageerayay doorasho aysan aqoonsanayn dowladda oo khiyaano qaran ay u aqoonsatay, iyo midda labaad oo ah in dowladda uu siiyey xog qaldan oo shirkaasi uu ku sheegay in wax siyaasada uusan xiriir la lahayn. Xubnaha dhanka ammaanka ee u warramay warbaahinta waxay sheegeen in maamulaha hoteelka uu sheegay in hoteelka uu ka dhici doono shir kale oo looga soo horjeeda Axmed Madoobe, balse kan lagu xiray waxa uu ku tilmaamay mid ayo ka tashi ah, balse waxaa markii dambe la ogaaday in meeshaasi taageero loogu muujinayay hogaamiyaha Jubbaland ee dib isku doortay. Dowladda federaalka ayaa warbaahinta ka joojisay inay baahiso codadka odayaashii hadlay ee kulankaasi ku taageeray Axmed Madoobe, waxaana jira warar sheegaya in odayaasha qaarkood ay soo xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa wacad ku martay inay soo afjarayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana loo jaray waaran soo qabashaa, iyadoo taliyaha booliiska loo xil saaray inuu xabsiga soo dhigo hogaamiyaha maamulkaasi. Sidoo kale dowladdu waxa ay qaaday tallaabo ciidan, waxaana maalin kasta ciidamadii Axmed Madoobe uu isku difaacayay ku socota diiwaangelin, iyadoo dhanka kalena ciidamo cusub loo daabulayo deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa saldhigatay deegaanka Raaskambooni, halkaasoo lagu diiwaan gelinayo ciidamadii Jubbaland ee Axmed Madoobe kasoo goostay, halka Axmed Madoobe iyo xubnihii taabacsanaana ay ku goodoonsan yihiin magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashooyinka ugu horreeya ee dalka laga qaban doono muddo 7 bilood gudahooda, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan, oo maalin ka hor ay guddiga doorashooyinku u doorteen guddoomiyaha guddigaas ee hogaamin doona hanaanka dalka looga qabanaya doorasho qof iyo coda. Guddoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in doorashada ugu horeysa ee qof iyo codka ay ku qaban doonaan muddo 7 bilood gudahooda, gaar ahaana bisha Juun 2025. Waxa uu sheegay in dhankooda ay labada gelinba shaqayn doonaan si uusan wakhtigu caqabad ugu noqon. Mar uu sharaxayay sida ay u hirgelinayaan doorasho qof iyo coda, waxa uu sheegay inay ku shaqaynayaan shuruuc ay labada aqal ee baarlamanku meel mariyeen.
Waxa aan diiwaangelin ku samayn doonaa ururada xisbiya noqonaya, gaar ahaana kuwa shuruudaha soo buuxiya, kadibna aan dalka gaarsiino in golaha deegaanka doorashooyinkooda aan ku qabanno xisbiyo qof iyo coda, ayuu yidhi Cabdikariin oo sheegay inay howlahaasi hadda bilaabeen. Qorshaha jadwalka doorashada ayaa ah in bisha Juun ay doorashada golayaasha deegaanka ka qabtaan dalka oo dhan, halka bisha Noofembar ay qaban doonaan tan baarlamanka maamul goboleedyada iyo madaxdooda, taasoo ku dhacaysa hab qof iyo coda. Waxaa jirta dood siyaasiyiinta qaarkood ay qabaan oo ku aadan in xaaladaha dalka uu ku sugan yahay aan laga qaban karin doorasho qof iyo coda, iyadoo xiriirka ka dhexeeya maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalku aanu wanaagsanayn. Laakiin Cabdikariin ayaa sheegay inay jiraan meelo badan oo nabada oo dalka ah una diyaarsan in laga qabto doorasho qof iyo coda, isagoo tilmaamay in meelaha kale ee khilaafka siyaasadeed uu ka jiran ay rajaynayaan in la xalliyo ka hor doorashada. Annagu intaan gaari karno waan gaaraynaa, ummadana waxaan leenahay xaquuqda dastuuriga ee aad leedihiin ee ah in aad madaxdiina doorataan ayaan doonaynaa inaan idin gaarsiina, ayuu yidhi Cabdikariin oo intaas ku daray in siyaasiyiinta wax ka tabanaya arrimahani ay la fadhiisan doonaan. Marka la eego wakhtiga ay sheegeen guddiga doorashadu inay ku dhaqangelinayaan doorashada dalka ee bisha Juun 2025, ayaa haddana waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay isweydiiyaan suuragalnimada in wakhtigaasi lagu hirgelin karo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa qaba in shaqooyin kala duwan ay qaban doonaan, dadkana ay kulamo la samaynayaan. Shaqadeennu waxay noqon doontaa innaga oo kaashanayna khibradeenna in deegaanada Soomaaliyeed badankood aynu gacanteenna iyo sanaadiiqda gaarsiino. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa qaba in sababaha ay Soomaaliya u dhaqaaqi weysay ay tahay in dadku aanay aqoon cidda matasha arrimahooda iyo mashaakilkooda, cid ay u sheegtaanna aysan aqoon siyaasi darteed. Sidaasi darteed waxa uu aaminsan yahay in doorasho qof iyo coda ay xallin karto dareenka ay qabaan dadweynaha. Cabdikariin waxa uu khibrad u leeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasoo ah in ka badan 12 sannadood. Waxaa sidoo kale uu khibrad u haystaa, sida lagu xusay taariikhdiisa shaqo iyo waxbarasho, siyaasadda dowladda, xiriirka bulshada rayidka ah iyo xoojinta dhaqaalaha. Waxa uu la taliyo sare kasoo noqday Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Soomaaliya, isagoo kasoo qeyb qaatay qorshaha horumarinta qaranka. Waxa uu kasoo shaqeeyey guddiga xalinta khilaafaadka sanadkii 2016-kii, kaasoo hawshiisu ay ahayd inuu gacan ka geysto arrimaha dhexdhexaadinta iyo in si daah furan loo soo bandhigo in ay doorashadu noqoto mid xaqa. Magaalada Minnesota ee Mareykanka waxa uu kasoo shaqeeyey u doodidda iyo wacyigelinta bulshooyinka laga tirada badan yahay. Aan ku siqa wararka ee Allaha u naxariistee dalka Turkiga waxaa ku geeriyooday Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Geeridiisana waxaa warbaahinta u xaqiijiyey xubno ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka tacsiyeeyey. Senatar Gaagaab ayaa ku fadhiyey kursiga uu tirsigiisu uu yahay Hob 28 oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Puntland. Marxuum Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay dalka Turkiga. Bartamaha bishii Abriil sanadkii 2022-dii waxa uu noqday shir guddoonka kumeelgaarka ahaa ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxa uu xilligaasi diyaariyey guddigii ka shaqeeyey doorashada guddoonka. 11-kii Agoosto sanadkii 2021-kii ayuu ku guulaystay doorasho ay xilkani kula tartameen Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde iyo Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, inkasta oo markii dambe ay tanaasuleen. Mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xubno kale oo aqoon u lahaa.
Allaha u naxariistee marxuumka ayaa ka tacsiyeeyey. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna ku dhashay Godob Jiraan sanadkii 1944-tii. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.